Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaa maan jeclay inaan soo qaato, laakiin markaad doonayso inaad tusaale bixiso, qofna aad doonayso inaad qanciso, tusaale fiican baa lasoo qaataa, qofkaasi wax ku fahmi karo. Muuqaalka fogeeya, sheergareeya, laygareeya, meel dheer gaadhsiiya. Waa aabbo Soomaaliyeed. Dhammaantiin aabbayaal bayna dhalay. Aabbahay Allah u naxariistay, maanta wuu iga hooseeya, laakiin maanta hadduu aabbahay noolaan lahaa, odaygaana ahaan lahaa, ciil iyo isciilkaambi iyo caloolyow iyo calool xumo iyo cuqdad baan ku kori lahaa. Waa wallaahi bilaahi, because ciidan sidaa aabbahay laba diblo ugu haya oo siida jira oo deedna uu gamcahoodii intuu ka baxsaday dhacay oo intaa dhulka daray, wuxuu dareemayay waan dareemi karayaa. Aabbo macaan leh ama dhiikar leh, jidh ahaan iyo maskax ahaanna aan qaadiba karaynin jugta gaadhay. Anigoo dhalinyaraaba haddaan afka dhulka daro, intaasi bay xoorxooraysaa, intaasi bay xoorxooraysaa. Aabba da'daas ahna intaa iyo barakshar ah aan qaadi karin waan dareemi karnaa. Waxaan arkayaa haddaba walaasheen Coco oo iyaduna aada u cabanaysaa, salkaa uga jeedaan.
Laakiin waxaa ciilkayga qabta waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali mii nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaanee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad.
Waa hagaag. Horta dalka ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyin badan baa ka jira. Qofka waxbartay ee aqoonta leh 10 markay yihiin, 10 markay yihiin waa 10, 3 ama 4 ka mid ah ayaa jecel inay ciidan ama dowladda, ciidamada dowladaha ku biiraan. Lixda kale waxay jecel yihiin aqoontooda ama inay la dhintaan ama inay shaqooyin kale oo bareefado kale ay ku qabsadaan. Waana sababta keentay marka inay jaanis badan helaan dad badan oo juhulo ah, reer waliba midku hayn waayena in ciidan laga dhigo, because maxaa nin waliba ninkii uu hayn waayey buu ciidan ka dhigayaa. Mid kasta oo reer kasta isleeyihin tayuu leeyahay ama aqoon buu leeyahay, ciidan inankiisa uma quurayo. Wuxuu ku leeyahay waa jaamici, waa dhakhtar weyn weeyaan, waa professional inankaygu. Wuxuu u raadinayaa meel dhakhtara, waa engineering buu wuxuu u raadinayaa meel guryaha lagu dhiso shirkada. Wuxuu ku leeyahay inankaygu waa mechanic, wuxuu raadinayaa meel makaaninima. Wuxuu ku leeyahay inankaygu waa businessman, wuxuu u raadinayaa shirkada iyo ganacsiyo. Ka saaqidka ah ee uu arkay nolosha ka dhacay wuu taag waayey ee sigaarka iyo wax walba laba dhigayana, wuxuu oranaya nin halkaan geeya, ciidan buu ku darayaa, odayaasha ariga kaxeeyo, ciidan ka dhiga. Markaa 10-ka askari ee kaa soo horbaxa, 4 baa maskax ahaan iyo aqoon ahaan u dhisan. Lixda kale waa lixdii reeraha kale, reer nin kastaaba reerkii midkay hayn kari waayeen weye. Marka Kookoy, adigu jismi ahaan iyo naf ahaan waad xamili kartaa ilin iyo cadho, laakiin aabbahaasi cadhadaas iyo baraksharkaas 80 jirka ahi ma xamili karaa? Waa maya. Ragga aabbaha ka xishoon waaye, aabbaha ixtiraami waaye, adiga maslada way ku ixtiraami karaan? Waa maya. Marka Kooko waxaan filayaa inaynay wax badan fahansaneen. Dal kale ka timi oo shisheeye oo nidaam leh oo dastuur leh oo dhaqan leh oo nidaamku ka shaqaynayo ay ka timi, sidii bay doonaysay. Dalka Soomaaliya dhibaato kalena way jirtaayo, haddii la yidhaahdo halkaas madaxweynihii baa soo maraya ama wafdi baa soo maraya, ha loo sii baneeyo oo la ogaado in argagixiso ama jidgooyo qabiil lagu sameeyaa suuragala. Marka waa in meeshii goor la marayba wadadan iyadoo laga filayay waddo kala maraya. Marka waddada iyo jaam ay la kulmayaan, waa inay dadkii jiiraan, waa inay dadkii kala tuuraan si aan jaamkan looga faa'iidaysan. Marka duruufo ku xeeranna way jiraan, duruufaha kale aan sheegayna way jiraan. Marka waxyaabo badan baa jira, laakiin ma fahansanaa in laga raaligeliyo, in wax loo sheego, in haweenka gaar loo eego ayaa yaro qurux badan. Ee walaashayna kulli halkaa u dhaafin maayo. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, meel dheerna inoo gaarsiiya. Waxaan doonayaa barteed igula wadaago si halkaa uga jeedaan. Waxaa u yeedhay laamaha ammaanka ee welibana in badan baan arkay ayagoo runtii aada u raaligelinaya, baashiraya, laakiin waxay ahayd in ciddii odaygan dhibaatada u geysatay ugu yaraan shaqadooda ay ku waayaan, ciddii soo dirtay ee shaqadan usoo dirtayna in la ganaaxo ayay ahayd. Laakiin taa midna dhici maysee, odaygunba madaxa laga taabanaya. Nimankan waa waalan iyo nimankan xufta ah iyo ninkan aan naxayna, siyaasiyiintu way jecel yihiin. Kuwa mucaaridka ee odayga u yeedhay, odayga baashiraya, odayga qalad baa lagu sameeyey madaxa ka dhukanayaana, waaw, waxay ka faa'iidsanayaan jaaniska muxaafidnimadaasi ku mucaaradayaan, mucaaradnimay kaga raadinayaan. Kama aha nasteexo, waa kuwii shalay un maantana doonaya inay soo noqdaan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatima. Intaas kadib waxaa doonaya bartaa idugula wadaagan idhaahdo Xuseen O G. Ninkaasi waa nin hiil iyo hooba yaqaan, macnaha kuuna hiilin karaa, waxna ku siin karaa. Ilahay baa waa dadka wax siiye.
Hal game aad ila ciyaartid inaad adoo raaliya. Xamarna waan joogaa, ninka odayga waan yaa inaade.
Hal game haddaan kula ciyaaro, maxaad ku falaysaa?
Ha, hal game oo keliya.
Maxaa kaa soo gelaya?
Adigu hawli iyo muraad baan leeyahayna, waan iska fadhiyaa, ubad yar iyo carruurna waan leeyahay. Marka shaqooyin aan ka shaqaynayena way iga kala daateen. Marka hawlo adigu maad aragtay, kirooyin waxbaan ku dabaran lahaa sax.
Marka ma kiraad ku bixinaysaa mase ganacsi baad ku bilaabaysaa?
Adoo Adigu wallaahi haddaad wax fiican aan heli lahayna, ganacsi waxyaalaha waan jeclaa inaan ku furto, adba ma ogtahay, xabad dhaweeye aan iska gato oo carruurta bariiska lagu rido. Laakiin maad aragtay, inaan ku dhibaan diidayaa, in adeer wax weyn ii qabo inaan ku idhahdaan diidaya.
Hadda soo furo inaad ikaadi falowdaadaan eegayaa. 600 baad haysataa. Qofku waa inuu haysto markuu live soo furanayo ugu yaraan 1000. Guys, hadduu live soo furanayo, soo aabba Soomaaliyeed maaha. Follow gareeya hadda, wankay gaadhsiiya. Haddaan ku gaadhsiinaya, haddaan kula ciyaaraya.
Muuqaalka kole si fiican baad uga bogatay inaad aragteenna waan filaya. Aabbaha bal dareenkiisa ka warrama, siduu ugu hagar baxay ka warrama. Ha iska cay badnaado, ha iska afdheeraado, ha iska rabash badnaado, ha iska qaylo badnaado, laakiin waa qof hiil iyo hooba leh oo garanaya qofka duruufta iyo dantu hayso. Haddaad aragtaan Xuseen oo G oo qof duruufaysan kule waana dhaaf waxba ku siin mayne, ujeeddadu uga dan leeyahay waa qofkaas inuu magac yeesho, dad kale u kaco oo caawiya. Kama aha xumaan, laakiin waa nin wax badan fahansan. Intaas kadib aabbihii Soomaaliyeed sidee loo galay ama sidee laga yeelay? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Diyaaradood dumarka iska soo bixiyaan, ilaan xaliimooyinku waa xasad nagu dhex nool. Xaliimooyinku marka tartan la galo, ilaan waa xasad nagu dhex nool. Hoy dumar laanow, saddex diyaaradood baa laidinku leeyahay, dira. Qaran, qaran, qaran. Hal libaax ninkaan ku dhufo, hal libaax ninkaan ku dhufo, qaranow.
In ka badan 200,000 oo gifti ilaa 300 meelaha ku dhow waa intaanu ka arkay ayuu horta loo diray oo uu ururiyey. Hal game buu rabay inuu la dhigo oo lacag yaraado meelaha $100 ama 200 inuu helo, laakiin lacag ka badan waa ka helay, sumcadna waa ka helay, ajarna Ilaahay ha ka siiyo. Markaas dadka sidan oo kale ah ha iska cay badnaadaan. Aan arka Xuseen oo iska galgalanaya, iska cay badan, iska rafanaya, laakiin waa nin shar iyo khayr labadaba leh. Qof kasta oo bashar bini aadanina shar iyo khayr waa leeyahay, laakiin waa nin ha iska dadka ula kaftamay oo dad ay is yaqaanaan inta badan, intaas dadku arkaanaba, laakiin waa nin dad badan oo aan garanayn oo aan isagu aqoon u lahayn caawiya. Aad baan uga mahad celinaynaa inaadeer, nin rag yaqaanaa baa tahay, rag iyo rabbiba yaqaan. Marka sharaf iyo karaamo dadka caawimada samaynaya kula joogan waxaan leeyahay idinkuna garashaad leedina allaa ya ciisag, ayadoon cididii tilmaamin qofka baahaysan, cididii sheegin, isku day idinkana aqliyadiina inaad ku garataan qofka baahaysan iyadoo cidiba kuu sheeginba in adigu aad bixiso. Waayo qof baahaysan markaad adigu aad dareento way ka ajar badan tahay. Marka lagu dareensiiyena qofka kuu sheegay ku dareensiiyey ajar buu leeyahay, adna ajar baad leedahay. Marka kalena adiga Ilaahay garashadan ku siiyey, markaa isku day inaan garasho yeelano, ilay inaad garasho yeelataa qurux badane.